Mid ka mid ah culimmada Carabeed oo maalmo ka hor boqolaal qof dalka Sacuudiga kula hadlayay ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka jira dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana uu yidhi:
الصومال قبل 100 سنة كانت أغنى دولة في أفريقيا. قبل 100 سنة كان الصومال في الفترة ذيك يتصدقون على أهل الجزيرة العربية.
Soomaaliya 100 sano ka hor waxay ahayd dowladda ugu hodansan qaaradda Afrika. Xilligaasi Soomaaliya waxay ahayd mid wax ku deeqda jasiiradaha Carabta ilaa ay gaartay, waan ka xumahay ee baahi ayaa ka jirtay magaalada Madiina, cunnadiina waa ay ka idlaatay. Yaa quudiyey Madiina? Dad Soomaaliyeed. Waxaana ay inoo keeneen kaalmo ay ugu talagaleen reer Madiina, kana keeneen Soomaaliya. Waxaana ku qornaa kaalmo walaalaha ganacsatada Soomaaliyeed kuna socota ahlulmadiina Munawara, intaas iyo intaas oo dahab ah, intaas oo ari ah iyo intaas oo cunto ah. Intaasi oo dhan waxay ka imaadeen Soomaaliya, Madiina ayayna keeneen. Maantana Soomaaliya ayaa u baahan, dadka reer Madiinana.
كذا من الطعام، كل ذلك جاء من الصومال إلى المدينة، واليوم الصومال تحتاج وأهل المدينة الحمد لله. الصومال سبب مجاعتهم جاءت شركة بريطانية تشتغل في الجلود، فكانوا يذبحون الغنم ويرمون اللحم ويبيعون الجلد.
Soomaaliya sababta baahida u keentay waxaa u tagtay shirkad Britain ka socota oo ka shaqaysa maqaarka xoolaha. Waxay ahaayeen kuwo bireeya ariga, hilibka tuura, maqaarkana iibsada. Waxaa kale oo jirta in qof doonaya inuu subax quraacdo uu bireeyo neef ari ah, kala baxo beerka, inta kalena uu tuuro si uu beerka un ugu quraacdo.
عشان يفطر بالكبدة يوميا، جدي يرمى لحمه وتؤخذ الكبدة فقط. وانظروا النتائج، عندما تشكر النعمة تدوم.
Bal eega natiijada. Marka aad Rabbi uga mahadceliso nimcada, adduunyada ayaa lagu kordhiyaa. Markaase aad nimcada ku kufriso, Alle ayaa maalka kaa qaada, waxaadna u baahanaysaa halkii xabbo ee aad horay u tuurtay.
عندما تكفر بالنعمة يأخذ الله منك الدنيا وتجوع وتحتاج للحبة التي كنت ترمي.